Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu yeereen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland si ay su'aalo uga weydiiyaan xaaladaha amni ee deegaanadaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Faysal Yuusuf Kacaan.
Dooda ay yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ku saabsanayd sidii loo xoojin lahaa ammaan ee Somaliland, iyagoo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ka doodeen ammaanka Somaliland, iyagoo xildhibaanadu soo jeediyeen maadaama ay Somaliland ku taalo geeska Afrika oo ka mid ah ay ka jiraan colaado, sidii loo xoojin lahaa ammaanka Somaliland si aanay saameyn ugu yeelan colaadaha deriska ka dhacay. Waxayna xildhibaanadu soo jeediyeen la xoojiyo lana dardargeliyo kaadhka aqoonsiga Somaliland, sida dadka loogu weydiin lahaa goobaha huteel iyo dadka karaysta guryaha, sidoo kalena loo weydiin lahaa dadka iskaga kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland kaarhka aqoonsiga Somaliland, si loo sugo, bay yidhaahdeen, ammaanka Somaliland, lana ogaado qof walba halkuu ka yimiday iyo weliba halka uu ku socdo. Doodan adag ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana qaar ka mida mudanayaashu ay soo jeediyeen in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland la hor keeno golaha guurtida si su-aale looga weydiiyo xaaladda ammaan ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad maqlayseen in dilal badan dhaceen, hadday Berbera ahayd, hadday Burco ahayd, hadday Oodweyne ahayd, dhammaantoodba bilaysku ku guulaystay dadkii dadkaa laayay in dhammaantood gacanta lagu soo dhigo. Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsantahay baa laga anugu mar haddii laba shil oo xitaa Laascaanood ka dhigay, mid waa la qabtay, kii xalayna waa lagu daba jiraa, dee saaku baa kula warbixintiisii. Marka laga tago taa nabadgelyada iyo dilalkoo iminka badanaya, laakiin aad mooday gacan ku-dhiiglayaashii markaaba ay bilaysku iyagoo shacbiga kaashanaya ay gacanta ku dhigayaan, waxaan qabaa inay aada u wanaagsan tahay. Ilaahayna hay noogu wada hadlay. Dhowaan waxay dowladda Somaliland la soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadana in laysu celiyo dambiilayaasha. Waa arkaysay saaka guddoomiyihii gobolka Awdal wuxuu celiyey saddex nin iyo gaari lagala soo qabsay.
Horta waa meel fiican bay maraysaa, waa alxamdu lilaah, waayo nabadgelyadu maanta waxay u baahan tahay wixii lagu ilaalin lahaa oo in la ilaaliyo bay maanta u baahan tahay, waayo maanta ma jirto maanta dalka nabadgelyadu way qaybo badan bay leedahay. Weli iska hor imaadna ma jiro, wax kale ma jiraan, waa dilal shakhsiyaa jira, kuwaasina oo bilihii u dambeeyey ahaayeen. Taasina waa xukuumadda oo sii adkaysa oo ka hortagga samaysa. Laakiin waxa kale oo iyaduna aad ugu baahan nabadgelyada waxa lagu ilaaliyo waa cadaaladda mas-uuliyiinta dowladdu ay ku ilaaliyaan, oo weliba qolooyinka wasiirada ah iyo laamaha kala duwani inay ka bilaabaan cadaaladda naftooda. Wasiirka daakhiligu waa ninka nabadgelyada gacanta ku haya, waa inuu isaguna ilaaliyaa nabadgelyada wixii dhibaato u keenayo oo ah cadaalad xumida, waa inuu asagu ka bilaabaa oo ku ilaaliyaa ilaa xaqa ugu sarraysa. Innaga lafteena guurtiduna waa inaynu ka ilaalinaa, oo waxaynu u baahanay labaad inaynu dalka kormeer ku soo marno oo dib u soo qiimayno sidaynu shalayba aynu ka nidhi. Waxyaalaha kale ee maanta ah isbeddelka dowladaha aynu jaarka nahay ka socdana waa inaynu la soconnaa oo aynu xoojinaa xidhiidhadooda. Dalkan Soomaaliya aynu jaarka nahayna waa in aad loo xoojiya, waayo waxaad mooddaa in isbeddello fara badani ka dhacayaan oo inaynu la qabsanno gees walba, waayo xagga nabadgelyadana saameyn culus buu inagaga yeelanaya, saa imka mudanihii iga horreeyey uu sheegay.
Doodan adag ee yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay gudaha Somaliland ay ka dhaceen dilal fara badan oo lagu beegsaday qaar ka mida taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay golaha guurtida Somaliland ay soo jeediyaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu hor yimaado golaha si su-aale looga weydiiyo, walow weli aan wasiirku ka soo jawaabin codsiyada kala duwan ee ka imanaya golaha guurtida Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.